Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Masraxe ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waa kaa codsanayaa daawad haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kubanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muuqaal kaga hadlo fanaankii reer Hargeysa Maxamed Maane ayaa maalmihii ayna kasoo gudubnay dadka Soomaaliyeed ee si weyn u hadalhaya. Maxaa loo hadalhayaa? Qodob wareedkiina ayay qayb ka tahay. Maxamed Maane waa fanaan islamarkaana reer Hargeysa ah, wuxuuna qayb ka yahay fanaaniintii reer Hargeysa ee islamarkaana u gafeen dadka Soomaaliyeed, si gaar ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Garowe, oo heestii ahayd waa dadkii qaadeen ayuu qayb ka ahaa heestii ahayd, ama wuxuu qayb ka ahaa fanaaniintii qaadeen heestii ahayd Garowe iyo Xamar iyo Garowe ama Xaar baa naga xiga. Ninkii heestaa qaaday ama heestaa qayb ka ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan show ku dhigto dalka Jabuuti. Reer Jabuuti maxay ka dhaheen? Laba mar muuqaalkan ninkan odayga uu leeyahay aan isla daawano, kadibna qaybta falanqeynta si toos ayaan u wada falanqeyn doonaa.
Soomaali, Ramadaan wanaagsan meel kasta oo dunida aad joogtaanba. Maanta out of topic baan ah. Waxaa la ii soo diray cajalad la leeyahay dadkii Soomaalida ka caayay halkaas Soomaali qoladii Muuse Qabuunyo u heesi jirtay eelaha annagu Soomaali ma nihin, Soomaalina Xabashi baa naga xigta. Kuwii heesaha qaadaya mid ka mid ah ayaa Jabuuti imanaya. Marka waxaan siri tolow ma waxa luma character assassination bayo sharafta Jabuuti baa la dilaya. Annagu maanaan Soomaali ahayn, Soomaalidii la caayayey ee lalahaa Xabashaa naga xigta miyaanan ahayn? Sidee dadkii waxaa samaynayey dalkayga u iman karayaan? Annagu soo Soomaali ma nimashiinana? Ninka Soomaali wax ka sheega ee Soomaali caaya ee Soomaali aflagaadeeya Jabuuti walka ma iman karo. Hadalkaasi waa clear, ma iman karayo. Fanaanku Soomaali buu fanaan u yahay, laakiin fanaan qabiilaysan oo cuqdaday hayso oo buka oo calooshu taagan tahay muxuu ka soo doonayaa Jabuuti? Fanaaniintu waa welcome, Jabuuti way wada iman karaan, laakiin mid bukaa nooma iman karo oo xanuun baan ka qaadaynaa. Marka arrinkaasaan la yaabay oo dadkii reer Jabuuti miyay waasheen? Qofka Soomaali aflagaadeeyey ee wax ka sheegay ee annagu ma rabna yidhi ee Xabashaa naga xigta halkaa babliga la soo fadhiistay, sidee buu innaga inoogu iman karaa? Xabashaa noqonna innagu. Waa kow. Inan yar oo samaroona oo aad u cod macaan markaan dhegaystay oo sida hilaaca codkeedu u soo baxday ayaa character assassination lagu sameeyey. Calan baa la duldhigay, heesaheedii iyo waxeediiba biyaa lagu shubay. Waa qof caadiya maanta, iyadaa isku fanaana, waayo qabyaalad bay gashay, qabyaalad baa la geliyey. Kuwii kalena waa kuwanoo Jabuuti baan imanayaa bay iyay leeyihiin. Waxaa la ii sheegayaa weliba waxaa casumay Mustafa Facebook, ninkii halkaan idiin soo dhiga lahaa reerka eegal halkaa u fadhiya oo qabiilka iyagaan u joogaa een idiin sheegay, iyo odagii aan idiin sheegay Shaadir loo ahay aan lahaa Cali Bordel ayaaba casumaan leeyihi. Marka Jabuuti baa lagu xumaynaya, laakiin kani waa kii ugu daraa. Kan Jabuuti ma iman karo, isaga iyo tiimkiisiiba Jabuuti ma iman karaan. Qofku fanaan hadduu noqdo Soomaali buu fanaan u yahay. Cod macaan haddaad yeelato Soomaali baa ku jeclaanaysa, Soomaali baad ka dhaxaysaa. Laakiin dad xanuunsanaya oo buka oo Soomaali diida oo cudur Soomaali nacayb hayo oo darkayseen public ka heesayo ka lahaa Soomaali ma rabo.
Okay, odageen Soomaaliyeed aad ayuu mahadsan yahay. Waxyaalaha runtii aan la yaabay ama iga soo baxay muuqaalka islamarkaana odagan uu leeyahay, iyo sidoo kale showga wiilka Maxamed Maane ah ama fanaankaas reer Hargeysa uu doonay inuu ku qabso Jabuuti, waxyaalo badan ayaa iga soo baxay oo waaye aragnimo ah. Waxyaalaha iga soo baxaa ka mid ah fanaanka hadda Maxamed Maane hees ayuu qaaday. Heestaas waxaa lagu aflagaadeynayey dadka Soomaaliyeed baa lagu aflagaadeynayey, oo waxay heestaa u dhigneed Xamar iyo Garowe maxaar baa naga xiga. Xamarna waa caasimadda Soomaaliya, Garowna waa hooyadii islamarkaana Soomaaliya, ama waa micnaha magaaladii labaad ee islamarkaana Xamar ku xigtay.
Saas ay tahay, ninkii heestaa qaaday maanta Garowe micnaha show kuma dhigan rabo, Muqdishona show kuma dhigan rabo. Haddii ay ahayd baashu Garowe iyo Xamar baa la aflagaadiyey, arrintu ma taagna. Showgan waddan isla markaana Soomaaliya ka madax bannaan ayuu wiilka uu doonaya inuu ku qabsado. Saas haddana ay tahay, waddankaasaa laga diidan yahay. Hal markii ma isweydiiseen sababta loo diiday? Ma isweydiiseen? Because Jabuuti waa waddan madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan, waa dowlad gaar ah. Laakiin dadka degan iyo dadka micnaha xukun gacanta ku hayo ama dadka dhanba mise iskalaba lahaashadan dhaho waa dad Soomaaliyeed. So marka waxaa laga baran karaa qof kasta inay Soomaalinimada ku weynaataa, uusan micnaha xadgudub sameynin. Markaa dee aad tahay qof islamarkaana dadka ay garanayaan oo saameyn leh ama caan ah ama celebrity haddaad tahay, inaa horta is ilaalisaa waa muhiim, aad bay u qurux badan tahay. Haddaa laakiin aad noqoto siblabood sida hadda Maxamed Naani iyo fanaaniin lamid ay sameeyeen, waxaan aaminsanahay maanta fanaaniintaas Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya show kuma qabsan karaan. Itoobiyadii micnaha heesta u qaadayeen ay ku hayeen Amxaar baa nicigaa, waxaan aaminsanahay maanta show kuma dhigan karaan Addis Ababa caasimadooda, because Soomaali baa degan. Hadday noqoto maanta inay fanaaniinta dhahaan war micnaha caasimadda Ethiopia Addis Ababa aan ku qabanna show, showgaas Amxaar baa kasoo qaybgeli mise Amxaar ba uheysa ama Amxaar baa hadalladooda fahmayo? Dad Soomaaliyeed baa qayb ka noqon. Soomaali micnaha la doonayaa inay tikidada gataan oo islamarkaana bal meesha ay soo camiraan. So marka dadkaas haddii la aflagaadiyo yaa u maqan? Marka still fanaaniintaas qalad weyn bay sameeyeen. Soomaalida wax ku mahadaan caanadaas balqashay leeyihiin. Hadda bal ee iniga shirtaan, intaad soo fadhiistaan ama heeska intaad soo qaadaan, dadka Soomaali raaligeliya ee hayna meel kastoo aad tagtaan, haddaa Yurub tagtaan, Canada tagtaan, Maraykanka tagtaan ama adduunka daafiisa kale aa wareegtaan, showgiina ma dhacayo, because yaa kasoo qayb gaalan? Dadka imaanaya yaa waaye? Dad waxaa tihiin Soomaali caayi, dad dadkooda caayi baa tihiin, dad ceebaysan baa tihiin. Soo marka wiilka hala yaabina, wiilkaas waa nin yar, laakiin dad tiro badan waxaa ka timid abwaaniin. Hadda abwaanka waxaa qoray godol Soomaaliyeed oo kasta oo fadhiso laga kicinaya. Soo marka waayo aragnimadaas dadka caanka oo ogaada oo micnaha qaladaha gelina. Intaas ayaan muuqaalka saaxiib aan kusoo gabageynayaa. Waa idinka mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.